Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Ee warka jiruka sheeka maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 7 bishii afraad 2025. Warka jir runka sheeg waxaan kusoo qaadanayaa Madaxweyne Xasan Sheikh waddankan halkuu u wadaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay bal inaad qiimaysaan madaxweynihiina halka uu u socdo, ujeeddadiisa waxay tahay, waxa uu ku fikirayo mustaqbalka soo socda. Madaxweyne anaga wax badan aan la hadalnay, wax badan ayaa waxaan niri: madaxweyne, jidkaad ku socoto waa jid qaldan, ka soo laabo. Laakiin uma muuqdo nin jidkii inuu kusoo laabta rabo. Madaxweyne Xasan soo u yimid waddankan, saraakiil badan ayaa dhammaatay aan wax layska weydiinaynin. Kii ugu dambeeyey shalay la dilay. Hase ahaato madaxweynaha ujeedda uu asiga gaaray ayaa jirto. Haddii waddanka oo dhan oo rogmaayo, asiga waxaa u wanaagsan maskaxdiisa ku qotonto wuxuu asiga rabo inuu helo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa nin isu diyaarinaya inuu waddankan xoog ku haysto. Aada u jeediin waxa lagu taageerayo ilaa iyo hadda waa fahmi la'ahay. Xasan Sheekh Maxamuud markaa runta idin sheego, wuxuuna soo xasuusiyey madaxweynihii Romania, Ceausescu. Madaxweynihii Romania naagihiisa iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa ayaa waddanka u talinaya. Xasan Sheekh hadda waxaa ka soo muuqato falkaas. Falkaas inay ka soo muuqatona waxay ka bilaabatay markii askarigii daba socday, sarkaalkii daba socday ee sarkaal sharafeedka ahaa oo meesha oo ka saaray, wiil uu asiga dhalay qori u dhiibay oo bodyguard ka dhigtay. Shalay hadda wiil baa la dilay. Saraakiishii ugu firfircooneed mid midaa loo leynayaa. Xasan intuu yimid saraakiil tiro badan ayaa dhimatay. Wasiirkiisa dastuurkana waa sheegay askartaa inay dadku dhibi doonin, magaalada ay samey doonin inay ka hor yimaadaan dowladda. Waxaan geynay Shabaabaan ka horgeynay si loo dhuuqo. Wasiirkiisiyaa sheegay, Xasan Macalinaa sheegay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa Xasan Sheikh inaad barataan. Xasan Sheikh waa tricks badan yahay, waxbuu kuu sheegaa, wax kaloo rabaa. Weligiin u qaata cakis, warka uu sheega cakis ha loo qaato. Xasan Sheikh maalin khudbadiisii uu akrinaya wuxuu yidhi bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta waa la shiraynaa. Ninkan madaxweynaha dowladda federaalka la yidhaahdaa, wuxuu federaal leeyahay shan maamul goboleed. Talada ayagay ka wada go'daa. Talada uu dastuurka ku bedelay oo damcay inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo loo guuro oo wixii oo dhan inuu isku baandheeya oo damcay, markuu keenayey ayagoo ka keenay. Hal waaba marka hore iska diiday, afartii u timid mid kalaa diiday, mid kale lama haayo. Marka waxaan idin sheegaa Xasan in waxa uu suubinayo uuna ka warqabin. Maalin horaato wuxuu u yeertay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor maxay yihiin? Isku xigta waaye, waa hal qabiilay isku yihiin. Haddii Xasan nin caqligiisa shaqaynaya uu yahay inuu kuwaas casumo oo lasoo gashto khamiis iyo shaalal iyo hoosguntii lasoo qaato, lagu dhex lugeeyo Villa Soomaaliya, wanaagga ay keenayso maxay tahay? Bal isweydiiya, wanaagga ay keenaysa maxay tahay? Meeshaas waxaa ka muuqata Soomaaliya inay kala tagtay. Meeshaas waxaa ka muuqato meesha inay isu beddeshay meel qabiil. Meeshaas waxaa ka muuqato burburkii Soomaaliya oo cagta saaray jidkii oo la dhihi jiray cagta saar waddada, waa jidkii burburka. Ummadda Soomaaliyeed markaa ayadaa looga baahan yahay in ay dib iskugu noqdaan. Haddii waddankan rash iyo rush ay ka bilaabato, nin nabad heli doono ma jiri doono. Waxaan hadda oo la xaday oo guryaha lagu dhistayna meeshay shalay ka yimideen ay ku laabanayaan. Ninka la leeyahay Xasan Shiikhna fikrad iyo maskax kale ma hayo aan ahayn inuu kursigaas wakhtiga ku dheereysto, kursigaas ku fadhiisto. Maadaama sida la sheegayo, aniga ma hubo, laakiin sida la sheegayo Villa Soomaaliya ciidanka joogo uu qabiilkiisa yahay. Mushkiladana haysatana waxay tahay qabiilka la yidhaahda Abgaal, waa Mudulood. Markaan ka nimaado qabiilka la yidhahda Abgaal, magaceedu xambaarsan yahay. Wax kastoo lees yidhaahdiyo aflagaada kastana anigay nagu dhacdaa. Annagana waxaan la mid nahay Soomaalida kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xasuusiyo una sheego, aniga waxaan ahay qabiilka kaliya oo Soomaali Maxamed xuduud la leh, markii laga reebo Dhulbaanta iyo Soomaalileenta iyo Soomaali. Laakiin haddaan idhahdo qabaa'ilada kale kulli waa la leeyahay. Mudug haddaan kasoo bilaabo, Hiiraan aan imaado, Koonfur Galbeed aan tago, Shabeellada Hoose aan aado, Jubbaland aan aado, dhulkaas oo dhan xuduuddaas dhan waa deganahay, xuduudaan la leeyahay. Anigoo saas qabiil u ballaaran ah, Xasan Sheekh cagaho nagu qaati. Maanta Soomaaliya dad sharaf lahaan ka ahayn, hadda waxaana la leeyahay dadka ugu xumaa inaan naqanay ayaana lagu tilmaamaa. Naca cadow aan anaga lahayn ayaan samaysanay. Waxaan dadka ka hadlayna ma jiraan. Dad ma dilno, dhul ma xoogno, dad qox uma geysano, dadka waa soo dhoweynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed iyadaa laga rabaa inay xisaabtanto. Naceeb aan qabin ayuu noo shaqeeyey. Saraakiishii waad aragteen, yarkii hadda shalay la dilay Talyaanigaanu nala joogay 2 sano. Waa dadka kaliya ee wax bartay ee ummadooda rabay inay hore u mariyaan. Haddaba meeshaan waxaan uga digayaa saraakiisha inta hartay oo kow ka yahay Odowaa, ogaada waa ni lagu soo maqan yahay. Shabaab meel kasta waxay u soo buuxisay, bannaankaa laga wadaa. Shabaab markii ni leeyahay sidii Afghanistan inay Xamar qabsataa laga baqaa, jaa hoggaankaa loo soo hayaa. Xasan Shiikhne magaalo hebel u duul, diyaari hebel qaada, inta u duul. Xasan laakiin hal kelimadaa u sheegaa, wax badanoo usoo sheegnayna waa gacanta ku hayaa hadda. Xasan waxaan u sheegaa, hadda ka horna aan kugu iri, qof adiga kaaga fato xun wax aawadid ma jiraan. Waddankan annaga wax kama hadlaynin, tuuga ma nihi, wax kama dhicin. Waddankan cid kastoo qabsato u tegi karnaa, laakiin adiga iyo ahalkaada iyo ciyaalkaada iyo kulli qurbaha ku dhammaanaysiin. Say taas u dhicin, waddankan war wanaag ku waxay. Waddankan waad aragteen, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, nin kastoo madaxweyne ka noqdo Markuu meesha ka dhaco fagow lee bannaanka u tagaa, markii la isdoorna haddana waa imaanaa, ololoo bilaabaa, lacagihii oo xaday iyo lacagihii oo waxaystay ayuu kugu ololeynaa. Hadduu meesha qabsadana inuu lacagihii deynta uu galay iyo inuu ku bixiyo oo raadinaa. Shacabka Soomaaliyeed ninkii meesha soo koro kursigaas yimaada may u shaqaynayaan mase caqli kalaa jira? Idan waa yaabanahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada idinkaas ku haysaan. Midda kale oo ummadda Soomaaliyeed inaan u sheega aan rabo waxa waaye, waddankan dhibaatada taalla waxa waaye aan ka dhammaanaynin. Ninkii waddankan madaxweyne ka soo noqdo, nidaam asiga uu leeyahay u gaar ayuu wataa, nidaamkaas dadku ku dabaqaa. Nidaamkii ka horreeyey dhibaatadii uu geystay, lacagihii ay xadeen, dadkii ay dileen, ma la daba kaco. Example yar haddaan soo qaadanno, gabadhii Ikraan Tahliil lahaa oo raqdeeda iyo ruuxeeda la la'yahay ilaa iyo hadda cid dishay ee cidday gacanteeda ku maqan tahay lama yaqaano. Shalay waxaa loo haystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, rajiimkaasaa loo haystay, iyo shan sarkaal kale ayaa loo haystay. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas oynayay, jidadka ku oynayay oo qaylinayay oo dhahayay gabartii saasaa la yeelay, kanaa la yeelay, siyaasiyiintoo dhan ay ku orkacsanayeen. Hadda markay ayaga yimideen, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nool yahay, Fahad waa nool yahay, nimankii lagu tuhmayay hal nin oo dhinta ma jiro, kulli waa nool yihiin. Dowladda maxay kiis uga furi weysay? Maxay dacwad uga furi weysay? Yariiso waa la dilay, qaraxuu ku dhintay, maxaa kiis looga furi waayey? Nin kasta markuu yimaado maxkamaddu koo bedelaa, hanti dhowrkuu bedelaa, markaasoo danahu asiga leeyahay qabsadaa. Hadda Xasan qof coda aadayna uu ku leeyahay, haddii buuq yimaado oo wax yimaado, meel lagu dacwoodo iyo meel la aado lama yaqaano, ma leh, ma jirto. Qof iyo codaan suubinaa uu ku leeyahay. Hadda wuxuu yidhi shir aan qabanaynaa oo siyaasiyiinta iyo kulli iyo bulshada riidka soo qaybgalayaan, shantii maamul goboleed iska dhex, xataa lixdii maamul goboleed Somaliland waa idinka go'da bilaashaa noo leeyahay. Wayna qasooyaan kuwa oo baarlamaanka ku jiro oo fitnada wado oo dhibaatada wado oo laga soclayo waa ayaga, kuwa Shabaab madaxda ka eh waa ayaga. Waa waddankan waxa qasaayo oo dhibaatada ku hayo waa Somaliland waay. Allora lix maamul goboleed iska dheh, lixda maamul goboleed dhibaata waddankan ayagaa ku hayaan. Lixdii maamul goboleed oo asiga uu kaab u yahay oo federaal u yahay, asiga u yahay, maxaa la dhahay, dowladda federaalka la dhaho, inuu u yeero ma rabo. Wuxuu rabaa afka baarkiisa inuu yidhahdo ana shiraan iclaamiyey, waa layga diiday inuu yidhahdo rabaa. Ninka la leeyahay Dani waa nin siyaasi ah, dantiisa soo u raadiya yaqaano. Xasan Sheikh oo kale maaha. Xasan Sheikh shalay waxaa la yidhi anaa gogol fidinayo, waxau dhihi kara anaa fidinayo, xataa waa ogolaaday, kabacdi waa diiday. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa horta problemka oo dhan meesha maanta yaallo oo saan dhibaatada keenaya waxa waaye shacabka waaye. Ani waxaa idin leeyahay shacabow, dhibaatada idinka waaye, dowladda maaha. Nin kastoo yimaadana nidaamo wataa, waxay dilaan, waxay xoogaan, lama daba kaco. Laakiin Xasan waxaan leeyahay ogow, dhibaatada aad rufaaqanaysid xooggeeda aday kugu dhacee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.